Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waa kitaabkeennii alfiqu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay kafaaraadkii tisca. Kafaaradii sagaalaad waa kafaaratu lqatli, waa dilka kafaaradiisii haddii qofka dil ka dhaco. Yajibu waxaa ku waajibaya calaa qaatili nafsi almuxarama, nafdii la xaaraantinimeeyey qofkii dilay waxaa ku waajibaya kafaara baa ku waajibaysa lixaqi illaahi caza wajal, ilahay xaqiisa ayay waajibaysaa. Sawaun kaana alqatlu dilku haya camdan badheera haya, ow shiba camdin camdi mid shabahaa haya, aw khada'an gef ahaya. Wa sawaaun waxa isku mid a cafaa awliyaau lmaqtuuli, kuwan laga dilay cidda awliyadiisii xigtadiisii cafiyaha can diyati lmustaxaqa, diyadii lagu mutay ka cafiye ah, am lam ow lam yacfu may cafinina. Wa sawaaun kaana alqatiilu kan dilay rashiidan haya mid markaa toosan, aw sabiyan ow majnuunan, midku doonaba ha ahaado. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa ku waajibaya qofka dilay nafdii muxaramada ahayd ee ama lagu xaaraantimey iimaan ama ammaan iyo heshiis lagu xaaraantinimeeyey, qofkii dilay kafaara lagu leeyahy. Kafaaradaasina waa kafaara lixaqi illaahi, ilaahay xaq uu leeyahay oo xaqa ilaahay waajibtay. Dilka waxay leeyihiin shaaficiyadu ama camdi ha ahaado ama shibulcamdi hada ama khata ha ahaado. Insha allahu tacaala waxaynu ku gaari doonaa marka aynu qisaasta ama jinaayadka ka hadlaynaynu saddexdaa qaybood waxay u qaybsamaan aynu gaari doonaa. Laakiin camdi waxa weeye, waxaa la yidhaha markuu qofka waxyeeladiisa u qastiyo, waxaanuu ula qastiyeyna wax inta badan wax dilo uu yahay. Iminka xabad buu ku dhuftay, seef buu ku dhuftay, tooray buu geliyey, madaxuu ka bashaaqiyey, gaadhi buu dulmariyey. Markaa sidaasoo kale uu qofka waxyeeladiisa u qastiyo, waxaanuu ula qastiyeyna wax sida badan wax dilo uu yahay, camdi baa la yidhaahdaa. Khata baa ka hor jeeda marka aanu qofkan waxyeeladiisa u qastinin, sida isagoo ku duldhaca oo kale, isagoo dee meel wax ku tuurayayoo yacni cid kale kaga dhacda. Mar haddaanu markaa qofkan u qasinin, waxyeeladiisa aanu u qasinin, ayadana waxaa la odhanayaa gef. Waxaa jira shibulcamdi, mid camdiga shabaha, ama shibulkhatana waa la yidhaha, camdi shibulkhatana waa la yidhaha, ama khata shibulcamdi. Waxa weeye qofkan wuu qasinayaa, laakiin waxaanu ula qasinayaan inta badan waxba dilin, dee dhengad yar unbuu ku dhufanayaa, dhengada yar inta badan waxba ma disho, waabay ka raacdayba. Marka waa shibulcamdi baa la odhanayaayo xaggan ula badheerkan wuxula badheedhayna waa ka camdi, xaggan waxaanaan waxba dilinna khada buu ka yahay. Markaa shibulcamdi baa kaana la yidhaha. Markaa midku doonaba ha ahaado. Ama dadkii awliyaa-ulmaqtuulka hadiyadii mustaxaqada ahayd ha cafiyaan ama yay cafin, mar kasta kafaaradaas iyadii waa waajib. Kan wax dilay ama rashiid qof diintiisa iyo adduunyadiisa hagaajisanaya ahaa, ama sabi haado ama majnuun ha ahaado, mid walba waa lagu yeelanaya, waa lixaqillaahi. Oo xataa haddii aanay dee soomkii oo kale aanay karaynin, dee waa markaa waa la sugayaa. Wa haadihi alkafaaratu hiya, haddaba kafaaradana cidqu raqabatin mu'mina, addoon mu'mina xoraynteed weeye, saliimatin oo ka nabad gashay min alcuyuub alatii taduru bilcamali aw ilkasb, dhibaysay camalka ama kasabka iyo waxqabsashada, ceebihii dhibaysay addoon ka madax bannaan oo ka badbaaday waa inuu xoreeya. Mar hadduu qofka dilay qofka waa inuu dee noloshii si dhamaystiran ugu soo celiyo. Itnain, fain lam yatamakan min cidqi raqaba, addoonta xoraynteedii haddaanay u suurto gelin, licadami wujuudi raqiiq, addoonkii ayaabuu waayiboon jirin, aw licadami qudratihi cala alinfaaq, ama ictaaqi xorayntii ayaanu karaynin, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan ayuu soomayaa. Fain cajaza can isiyaami, hadduu soomka kari waayo, fa innahu laa yajibu calayhi licaamu, icaam iyo quudini kuma waajibayo, waa licadami wuruudihi, aayadda qur-aanka kumay soo aroorin. Bal tabqa alkafaaratu fii dimmatihi ayay ku baaqi ahaanaysaa xataa yaqdira calayha, intuu ka awoodayo dee addoonta xoraynteedii ama yacnii soomkii inta uu ka karayo.
Waxay leeyihiin khisaalada khisaalka ay leedahay kafaaratulqatli waa laba un, waa addoon xoraynteed iyo 2 bilood soomkeed. Raashin ayada aayadda kuma soo aroorin, saan arki doono. Jumhuurulculamaa markaa waxay qabaan inaanay kafaaratulqatli itcaam lahayn. Bacdulculamaa baa qaba qofku hadduu soomka kari waayo 60 miskiin ha quudiyo, dihaarkii ayaynu uga qiyaasanaynaa bay yidhahdeen. Daliilu wujuubi kafaarati alqatli waa daliilka waajibitaanka kafaarada dilku ay ku waajibayso. Daliilu wujuubi kafaarati alqatli, dilka kafaaradiisa waajibitaankeeda daliilkii u daliil noqonayey. Wa daliilu wujuubi hadihi kafaara waa qowlu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana limu'minin, mu'min umay sugnaanin, mu'min wuxuu suurtogelayaa, wuxuu toosan wax suurtagala maaha, an yaqtula mu'minan, mu'min inuu dilo, ilaa khata'an, gef mooyaane. Mu'min mu'min kale wuxuu ku dili karaa un gef, yacnii gef inuu ku dilo mooyaane, yacni wax kale yani qof mu'mini qof kale ma dili karo. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan uma sugnaanin ilaa khata'an. Laakiin hadduu khata'an ku dilo, ayada dee xukunkeedu waa inoo iman doonaa weeye. Waman qatala mu'minan khata'an, qofka mu'min gef u dila, fa taxriiru raqabatin mu'mina, waxaa lagu leeyahay oo kolkiisane addoon mu'mina inuu xoreeyo, waa kafaaradii. Wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, iyo diyo ehelkiisa loo dhiibayo, ilaa an yasadaquu, inay sadaqadaystaan oo iska cafiyaan mooyaane. Saddex qaybood baa bini aadmiga macsuumka ah ee haddii la dilo ay kafaaro iyo wax kale ay ka sugmayaan, ay u qaybsamayaanoo qof mu'minahoo Ilaahay rumeeyey oo dee dadkii ehelkiisu ay mu'miniin yihiin, waa addoon xoraynteed iyo dii ehelkiisa loo dhiibayo iyagoo cafiye mooyaane. Fain kaana min qowmin caduwin lakum, qofkani waa mu'min, qoomkiisina waa cadowo, waa gaalo xarbiyiinahoo aan dagaalamayno, walxaal huwa mu'minun, isagu mu'min uu yahay, fa taxriiru raqabatin mu'mina, addoon mu'mina xoraynteedu baa lagu leeyay. Mag la siinayo gaalada aynu dagaalamayna ma jirto, leanno haddaynu sina hubmay noo siisanayaanoo dee waynagula dagaalamayaan, ee waa addoonoo kafaarun baa lagu leeyay. Wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaq, haddii uu ka ahaaday qofkaa aad disheen qoom idinka iyo iyaga miithaaq iyo ballan iyo cahdi idiin dhexeeyana, fadiyatu musallamatun ilaa ahlihi, diyo ehelkiisii la siinayo, wa taxriiru raqabatin mu'mina, iyo addoon mu'mina xoraynteed weeye. Faman lam yajid, kaan helina, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo israacsan soomkood baa lagu leeyay. Towbatan, tuubuu towbatan min Allah, towbad keena Ilahay xaggiisa kaato, Ilahay u toobad keenaysaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna waxaa caliiman, mid wax kasta og, xakiiman oo fal suban oo shay walba meeshiisa dhiga ayay ahaaday. Markaa saddexdaa qaybood baa dilkii gefga ahaayee qofka ka dhacaya Ilaahay u qaybiyo. Hadduu qof mu'minoo kale yahay oo tolkiina ay mu'miniin yihiin, waxa weeye kafaaradaas iyo diyada ehelkiisa la siinayo, inay ehelkiisu sadaqadaystaan mooyaane. Haddii isagu muumin yahay laakiin qolo gaalaah oo xarbiyiin aynu dagaalamayna uu ka ahaadayna, waa addoon muumina ubaa la xaraynaya, magi ma jirto. Haddii qolo miithaaq iyo ballan inoo dhexeeye uu ka ahaadayna, dee ehelkiisina diya la siinaya, addoonna waa la xoraynaya. Haddii markaa uu qofkaasi addoonkaa taakeli waayana, waa 2 bilood oo israacsan soomkood. Ayaddu markaa itcaam ma sheegin, saas daraaddeed bay jumhuurul culamaa u leeyihiin itcaam male kafaaratu lqatli. Qolyo kalena way leeyihiin oo kafaaratu dihaarka ayaa looga qiyaasanayaa bay leeyihiin. Haddaba Shaaficiye waxay yidhaahdeen: faidaa wajabat ilkafaaratu bilqatli alkhata'i, markay ka waajibtay, fa wujuubuhaa bilqatli alcamdi wa shibi alcamdi awlaa. Qatligii camdiga ahaa iyo kii shibulcamdiga ahaana waa ka sii awgulaysan yahay, waa ka sii mudan yahay. Mar hadday gefay ka waajibaan, labadan kale inay ka waajibtana ayadana waa ka sii mudan yihiin. Warawaa Abu Daawuud wuxuu warinaya wakayruhu can Waathilata bni Asqac radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: ataynaa rasuul lahi sala allahu alay sl ayaan ula nimi fii saaxibin lanaa awjaba, saaxiib noo sugnaaday oo waajibsaday, yacni naar bilqatli, dil naar ku waajibsaday. Dee qofka dilka naarta ku waajibsadayna waa qofka badheerka wuxu dilaa. Faqaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: ictiquu canhu raqabatan, ka xoreeya, yactiqu llahu bikulli cudwin minhu, xubin kastoo isaga ka ahaaday, cudwan minhu min annaar, xubin kasta oo kan markaa la xoreeye ka ahaaday, Xubinkana ayuu naarta Ilaahay kaga xoreynayaaye, ka xoreeya addoon. Markaa isagoo dil naar waajibsanaya galay oo camdi ah ayaa haddana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi kafaaradii ha laga bixiyo. Jumhuurulculamaana waxay qabaan inaan markaa kafaaro camdiga aan lagu lahayn, laakiin Shaaficiyada ayaa markaa qabta naskaana waa ay deliishanayaan. Ayaga dee qolyahan kale waxay leeyihiin dee waciidkaa darre waa ku soo arooray oo aayadda aayaadkan ka dambaysa Ilaahay wuxuu uhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofka dila qof mu'mina isagoo u badrheeraya, abaalmarintiisu waa jahannama baa Ilaahay yidhi, waa ku waaraya, Ilaahay waa u cadhooday, Ilaahay naxariista ayuu ka fogeeyey, cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Waa arrin aada u culus. Nabigeennuna sala Allahu alayh wasalam wuxu uhi: lazawaalu dunyaa ahwanu, adduunyadaasoo la waayo ayaa ka fudud qof muslima dilkii. Qofka muuminka ay fusxa ka suuli maayo diintiisa inuu kaga sugnaado maa lam yusib daman xaraam. Kacbada isagoo dawaafaya ayuu lahaa maxaa xurmadaada iyo qadarkaaga ka weyn, haddana xurmada qofka mu'minkaa ayaa ka weyn baa nebigu sala Allahu alay wasalam lahaa. Waxaa sidaa uu Ilaahay u xurmeeyey ee yacni rasuulkiisu u xurmeeyey ee la yihi adduunyada oo dhan oo la waayaabaa ka fudud Ilahay agtiisa qof diliddii mu'mina. Yacni Soomaali maanta waa u fudud yahay oo duqsi dilkii waa uga fudud yahay dilku, iyo macno la'aan inay waxaan macno lahayn maalin walba ay ku diriraan oo ay isku laayaan oo tobanaan iyo labaatan iyo dhexdooda ku dhimata waa wax taagan. Iyo dad markaa maanta dee dadka layntoodii intay takfiiriyaan, dadka layntoodii iyo burburintoodii iyo baabi'intoodii iyo qarxintoodii iyo layntoodii, dad baa iyagaana shaydaan diin uga dhigayoo markaa jihaadiyo inay markaa janno ku gelayaan iyagana looga dhigay. Qof muslima dilkiisa iyo waxyeeladiisa jihaadna maaha, janno lagu geli maayo, naar ayaa lagu gelaya, sida nebigu sala Allahu alay slam inoo sheegay. 10 waxa weeye waa tii 10aad, kafaaradii 10aad, alkafaaratu biiqaamati alxad, waa kafaarada lagu yani noqonaysa xadka oogiddiisa. Man irtakaba denban, qofka dembi ku dhaca, min adunuubi dembiyaalkii ka mid ah, alatii qudirat fi diini cuquubaatuha wa xuduuduha, qofka ku dhaca dembi dembiyaalka ka mid ah, dembiyaalka lagu jaangooyey xagga diinta cuquubaadkeeda iyo xuduuddeeda, kalqatli waa sida dilkii oo kale oo dee qisaas baa laga jideeyey, wasariqati waxa weeye tuugadii, waalqadfi waa qadafkii oo qof markaa qof dee dhowrsoonu ziniyo xumaan ku sheego, wazinaa iyo zinadii, wa shurbu lkhamri iyo khamriga cabitaankiisii weeyaane. Uma uqiima calayhi xaddu dalika dembi fi dunya, kadibna xadkii dembiga adduunyada lagaga jaro. Fa ina iqaamata hada alxad, xadkaa oogiddiisu calayhi laga ogay, yakuunu kafaaratan lidalika dembi, wuxuu noqonayaa dhaafid ayuu dembigaa u noqonayaa, walow lam yatub minhu yaanu kaba toobadkeeninbe, walaa yucaatibuhu Allahu caza wajal caleyh fi laakhira, ama walaa yucaaqibuhu, walaa yucaaqibuhu ma ka wanaagsanay, Ilaahay ku canaanan maayo aakhiro ama ku ciqaabi maayo. Waxaa leeyahay culimmadu hadduu qofku dembi ku dhaco dunuubtan waaweyn ee xuduudda iyo cuquubaad kale, sida dilka, sida tuugada, sida qadafka, zinada iyo shurbulkhamriga, xuduud bay leeyihiin go-an iyo jeedalle iyo dilal bay leeyihiin. Xadkiibaa adduunyada lagaga jaray, xadkaa laga jaray ee adduunyada laga jaray kafaaro dembigaa u noqonayaa, xataa haddaanu ka toobad keenin Ilaahayna aakhira ku canaanan maayo ama ku qabsan maayo. Ta dilka iyada dib baynu u soo celin doonaa insha Allahu tacala oo markaynu ka hadlayno, markaynu qisaasta aynu gaadhna baynu ka hadlay oo waayo isaga saddex xaq baa ku tacalluqa dilka: xaq Ilaahay, xaqii qofkan la dilay, xaqu awliyaa ilmaqtuul, xaqii uu Ilaahay ku leeyahay, iyo xaqu qofkan dhintay uu ku leeyahay uu dilay, iyo xaqa ay qofkan laga dilay leeyihiin. Mid walba gaar baynu uga hadli doonaa iyo balse ay toobadeedii arrinkeedu uu noqon doono. Daliilu hadihi alkafaara, haddaba kafaaradani daliilka ay leedahay. Wayustadalu litakfiiri, Ku dhaafidda biiqaamati alxaddi lagaga ogay calaa murtakibi dembi, in markaa lagaga dhaafayo dembigii uu galay, waxa u daliila bimaa rawaahu lbukhaariyu wuxuu warinayo, wa Muslimna uu warinaya, can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu, saxaabiga Cubaadata bnu Saamit baa laga warinaya, ana rasuul lahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxu uhi, waxawlahu cisaaba min asxaabihi, iyadoo hareerihiisana koox asxaabta ka mida ay ku sugan tahay, iyo wuxu uhi: baayicuunii, waxay igula baayactaan, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-a, inaydaan Ilaahay waxba u shariig yeelin. Waa waxa ugu horeeya xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, waa in Ilaahay keligii la caabudo oo aan cid lagu lamaanaynin. Walaa tasriquu, inaydaan xadin, oo waxa tuugada la yidhaahdana ay iska ilaalisaan. Tuugadana maanta, walaalayaal, waxaynu u naqaanaa moobilada iyo kuwan jeebadaha iyo dadka hantida ummadda qaadanaya ee danteedii guud qaadanaya ee baloodhadeedii qaadanaya ee cashuurteeda laga ururiye leexsanaya. Tuuguma naqaana ayaga. Guryahay dhisteen iyo waxaana waye gawaadhiday wataan ee kala duwanna waxaynu naqaanaa markaa dad wanaagsanoo geesiyaal ahoo yacni waxoodii dhacsaday oo rag wax ka dhacsanaya inay yihiin ayaynu u naqaanaa, laakiin waa lusuusta iyo tuugta ugu waaweyn kuwaas. Walaa taznuu, inaydaan sinaysanin. Walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiinna inaydaan laynin. Walaa ta'tuu, inaydaan la imanin, bibuhtaanin, buhtaan iyo been abuur. Carruurta weliba dee baryaha hore hablaha ayaa la layn jiray. Walaa ta'tuu, inaydaan la imanin, bibuhtaanin, been abuura, taftaruuna, oo ka abuuraysaan, bayna aydiikum waarjulikum, gacmihiinna iyo lugihiinna dhexdooda ka abuuranaysaanoo yacni aan sanad lahayn oo idinku samayseen baa laga wadaa. Walaa tacsuu fii macruufin, wax wanaagsanna inaydaan caasino, idaan khilaafin. Faman wafaa minkum, ka oofiya idinka mida, fa ajru cala Allah, ajrigiisu Ilaahay ayuu korkiisa saaran yahay. Waman asaaba min dalika shay-an, waxa aan soo sheegnay kii wax kaga dhaca, fa cuqiba bihi fi dunya, ee adduunyada lagu ciqaabay, adduunyada lagaga jaro, fa huwa kafaaratun lahu, kafaaro iyo dhaafid ayay u noqonaysaa mar haddii adduunyadii lagaga jaray. Waman asaaba min dalika shay-an, ka arrimaha wax kaga dhaca, uma satarahu Allahu, Ilaahay uu asturo, fa huwa ila Allah, kaasna Ilaahay buu u yaallaa. In shaaa cafaa canhu, hadduu doono Ilahay wuu ku cafin, wain shaa caaqabahu, hadduu doonona Ilahay wuu ku ciqaabi. Fabaayacnaahu calaa dalika, saas ayaan baycada ah aan kula gallay inaanaan macsiyooyinkaa iyo dunuubta aanaan samaynin. Waa bini aadmiga kii sameeya ee ku dhacaana, kii hortuu waxaa ka soo baxa dee ajrigiisa iyo mushqaayadiisa iyo abaalmarintiisa Ilaahay ayaa siinayay u taallaa. Kii wax kaga dhaca oo masalan dee zinadiibuu ku dhacay, sariqadiibuu ku dhacay, dabeetana xadkiibaa laga ogay oo laga jaray, kafaaro iyo dhaafid bay u noqonaysaa. Mar dambe arrintaa loo ciqaabima lagu qabsan maayo. Qofkii arrimaha wax kaga dhaca ee Ilaahay astura ee cidina aanay ogaanin ee ka toobadkeena, waa taxta almashii'a oo Ilahay hadduu doono waa cafinaya, Ilahay hadduu doono waa ku ciqaabaya. Marka macsiyada iyo dunuubta inaan lagu gaaloobaynin ayay ina tusinaysaa, halka yacni khawaarijtu ay ku gaalaysiinayaan macsiyada dunuubta. Fabayacnaahu cala dalik. Warawa Tirmidiyu, wuxuu warinayaa, can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: man asaaba xaddan, maa yuujibu xaddan, qofka ku dhaca wax xad waajibinaya, facujila cuquubatu fi dunya, cuquubadii adduunyada loogu soo dedejiyo, adduunyadii ayaa cuquubadii lagaga jaray, faallahu acdalu, Ilaahay isaga ayaa markaa caadilahoo ka cadaalad badan, min an yuhaniya calaa cabdihi, inuu ku soo celceliyo, alcuquuba fi laakhira, aakhira inuu ku soo celiyo. Ilaahay waa ka caadilsan yahay qof adduunyadii lagu soo ciqaabo, dembigu kale laga soo jaray, haddana aakhira inuu ku soo celiyo oo uu ku ciqaabo. Waman asaaba xaddan, qofka xad asiibe ee ku dhaca, macnaa maa yuujibu xaddan, fasatarahu Allahu, Ilaahay uu asturay, wa cafaa canhu, Ilaahay uu cafiyey, uu iska dhaafay, faallaahu akramu, Ilaahay mid ka kaabiya deeq badan weeye oo ka kariimsan weeye, min an yacuuda, inuu noqdo, ilaa shayin qad cafaa canhu, shay uu cafiyey oo markii horeba aanu ku qabsanin, aakhirana inuu dib ugu qabsado. Ilaahay waa ka kariimsan yahay oo waa yacni ka deeqsan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabb alcaalamiin.
Halkaa mujalladkii koowaad ayaa inoogu dhammaaday. Mujalladkii labaad iyo saddexaadna insha Allahu tacaala dee waa inoo hadheeno, kitaabku waa wada socdaa. Marka wallahu aclam.